Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanu kariim, meel walba joogtaan, kulli caam wa antum bakheer. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa hortagay golaha baarlamaanka Puntland si uga warbixiyo miisaaniyad sanadeedka wasaaradiisa. Wadankaasi ee Faransiiska waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta xornimada wadanka Jabuuti. Magaalada Doolona waxaa lagu qabtay xaflad qalanjabin ah oo arday gaaraysa 60 arday ay ka qalanjabiyeen dugsiga farsamada gacanta ee BTech ee ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Masaajido ku kala yaala magaalada Buuhoodle iyo magaalada Badhan ayaa culimaadudiinkii mas-uuliyiinta ka ahaa masaajidadaasi waxa ay baaq u direen ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gabagabada dhammaystirka masaajidadaasi ku yaala magaalada Buuhoodle iyo magaalada Badhan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaroo adeega bulshada.